أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما حسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب التيمم. هذا midkaani baabu tayamumi, booraysiga ama gegebaysiga baabkiisii weeye. Huwa tayamumku luqatan alqasdu baa la yidhaahdaa dhinaca luqadda ah, oo intan sharcigu soo degin carabtu waxay u isticmaali jireen tayamum qasadka. Wa sharcan, dhinaca sharciga markii kitaabkan Ilaahay la soo dejiyeyna, iisaalu turaabi, ciidda la gaarsiinteeda la yidhaahdaa, ciiddii addahuuri ee wax dahiraysay, lilwajhi wejiga la gaarsiiyo, iyo walyadayni labada gacmood, bishuruudin shardiyaalna lagu gaarsiiyo, shuruuddaasoo makhsuusatin la gaar yeeloon arki doonno. Wa shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyaashiisu halaahatun, saddex weeye. Saddexdaas ayaa maaragtay waxay yihiin shuruudda loo baahan yahay markii maaragtay qofka uu booraysanayo. Axaduhaa shan, saddexdaas midkood, yacni shuruudda tayamumku waa saddex. Axaduhaa, saddexda midkood, an yaqaca, waa inuu dhacaa, huwa tayamumku, bacda dukhuuli lwaqti, salaada waqtigeeda gelitaankiisa kadib waa inuu dhacaa. In kaana, haddii uu yahay tayamumku, lifardin, farad dartii haddii loo booraysanayo, oo amase linaflin, sunno darteed, nafligaasoo muwaqatin la waqtiyeeyey oo waqti leh. Bal yejibu, waxaa waajiba buu yidhi, akhdu turaabi ay naqlu turaabi, ciidda in lasoo raro, fil waqti, waqtiga salaada lagu tukanayo dhexdiisa waa in lasoo raraa. Ee falow tayamama, hadduu qofkii booraysto, shaakan xaaluu yaha mid ku shakisan, fi lwaqti, fii dukhuuli lwaqti, salaada uu rabay inuu booraysiga ku tukado waqtigeedii inuu galay isagoo ku shakisan hadduu booraysto, lam yasixa, boorkiisii asixi maayo. Wa in saadafahu, waqtigii salaadaba ha haleelo, lifaqdi shardi aladii huwa dukhuulu lwaqti dannan aw yaqiinan. Shardigii ahaay in dukhuululwaqti la helo ayaa meesha ka maqan. Walow tayamama, hadduu u booraysto qofku, lifaa'itatin, salaad ka tagtay darteed ayuu u booraystay, daxwatan fii daxwatin, barqa dhexdeed, barqadii uu booraystay salaad ka tagtay soo raba inuu tukado, falam yusallihaa, salaaddii ma tukan, wax ka mashquuliyeyba, xataa intii uusan boorkii ku tukan xadarad ay ka soo xaadirto aduhru, salaatu duhri, salaadii duhurka. Falahu, wuxuu leeyahay mutayamimkaasi, qofkaas booraystay, an yusalliyahaa, inuu ku tukado salaadii duhurkoo soo gashay, bihi, booraysigii uu barqadii booraystay uu ku tukan karaa, ow amase faa'itatan buu tukanayaa, faa'itadaasoo ukhraa kale ama faa'ito kale. Shardigu muxuu yahay? Dukhuulu lwaqti binisbati lisalaati almuraada, salaadda markaas loo jeedo waqtigoodu inuu galo wey. Hadduusan samaynin marka salaaddii, faqad saxa tayamum, booraysigiisii waa asaxay, walahu salaatun ukhraa makaanahaa, salaad kalena waa ku bedelan karaa. Athaani, sababka shardiga labaad, an yakuuna, inuu ahaado weeye tayamumku, mutalabisan mid ku dheehan, bituraabin, ciid. Waxaa lagu booraysanaya waa inay ciid yihiin, turaabkaasoo daahirin, haddana daahira. Waxaan turaab ahayn laguma booraysan karo, waxaan daahir ahaynna laguma booraysan karo. Ahay, turaabkaasoo haddana khaalisin, saafi ah, oo wax ku darsan aan la arag. Kharaja najisu, turaabka najaasada ahaa baxay, ka turaabilmaqbarati almambuusha, qabuuraha la faagay ciidda laga soo bixiyey oo carunkii meydku uu maaragtay uu dheehay oo kale, kuwaas iyaga lagu booraysan maayo. Turaabkaasoo mudlaqin la idlaaqay. Mudlaqaas wuxuu ula jeedaa dahuurin, wax dahiraya, dahuuraa loola jeedaa mudlaqaas. Marka tilmaamihii meeqay noqdeen? Waa inuu wuxuu ciid yihiin, ciiddu waa inay daahir nafteeda u tahay, waa inaan wax kale lagu darin oo ay khaalis tahay, haddana waa inay wax dahiraysaa. Waayahay, turaabkaasoo lahu, waa qeyd kale, lahu oo u sugnaaday turaabka qubaarun, boor, boora u sugnaaday.
Walow kaana turaabu, turaabkuba ha ahaado mamsuujan mid lagu dheehay bigubaari ramlin, bacaadka boorkiisa, bacaadka boorkiisuba ha ku jiro. Laa ramlin, bacaad maya, bacaadkaasoo mutamaxidin, mutamaxidin saas ma idin dhigaa? Mutamaxid, mutamaxidin ay khaalisin, khaalis ah oo wax turaabahoo ku jira aan la arag. Bacaad keliya oo aan wax turaaba lahayn, macnaha aan wax boora lahayn oon boor la socon, waxba tari maayo. Laakiin waxaa la rabaa in meesha boor joogo. Mutamaxid saasuu noqonaya, laba miim weeyo. Tamaxada waa barax beelay meeshii ka timid weeye. Mutamaxid ay khaalisin min mukhaaladati alqubaar, boorausan lahayn, wax boorausan lahayn. Meeshana booraa laga rabay. Aniga hadda wuxuu ii dhigayaa mutaxamid. Mutaxamid haddii la yidhaahdo mid dhanaan weeye, dhanaanna meesha lagama rabo. Mutamaxida la rabaa, laba miimoo ta i u dhaxayso oo miimka hore ku jiro. Waa yahay ya isku mid miya? Mutamaxidin saasaa la rabaa, mutamaxidin barax ay khaalisin, taas uu yahay tilmaantiisu. Haddii mutaxamid la yidhaahdo maalixa u noqonaya sifo, maalix oo milixoobay, bacaad milixoobay, macnihiisa xoogaa meesha lama eka. Waxaa ka fiican mutamaxidin oo saafi ah, khaalis ah. Muxuu khaalis ka yahay? Min algubaari, turaabkii gubaarka ahay oo khaalis ka yahay, waa bacaad keligiisa, kaas laguma booraysan karo. Walaa bituraabin, ciidna lagu booraysan maayo, turaabkaasoo mukhtalidin ku darsamay bidaqiiqin, budo iyo wanaxwihi wixii la mida. Haddii waxaan ka soocmaynin oo budo iyo wax lamida uu maaragtay ku darsamo, markaasna wuxuusan ahayn mutamaxidousan ahayn. Walaa bijisin, nuurad midkii ku darsamayna asagana lagu booraysan maayo. Iyo wa suxaaqati khasafin, jilay burburki, kaasna wixii lagu daro maya. Wa mustacmalin, iyo turaab la isticmaalay oo maaragtay loo isticmaalay isaalatu najas ama rafcu lxadath. Wa huwa walxaal huwa, wahuwa isaguna mustacmalkuu tilmaamaya. Wa huwa turaabka mustacmalka aanu mar labaad lagu booreysan karin maa turaab weeye, turaabkaasoo cala alcudwi, xubintii korkeeda, xubintii la mariyey oo loogu booreeyey ayuu dusheeda ku sugan yahay. Oo mase maa turaab waxa weeye, waxaan leeyahay turaab weeye kaasoo tanaahara ka daatay canhu can ilcudwi, xubintii xaggeeda ayuu ka dhacay oo maaragtay inta lasoo mariyey yuu markaas kadib dhulka ku dhacay isagoo mustacmala. Athaalithu, shardiga saddexaad, alcajzu cajas weeye can isticmaalilmaa'i, biyaha la isticmaalidooda xaggiisana laga cajiso, xisan aw sharcan. Waalcajzu imaa xisiyun aw sharciyun. Xisi markuu yahay biyoo dhanaa la waayey, sharci markuu yahayna waa la isticmaali waaye qaab ay noqotaba. Marka can isticmaalilmaa'i fiihi halkaas ma idinkugu daraa? Fiidaas waa xashwi, xashwi ziyaado weeye, meelay la socoto lama arko, kutubaha qaarna ma dhigaan in laga tagaa roon, waayo damiirkaas meel u laabanaa lama arko. Shardi saddexaadaa bilaabanaya oo alcajzu can isticmaalilmaa'i la yidhaahdo. Marka fiihidaasi saasay xashwi ku tahay, xashwiga waxa ziyaadadaah la yidhahda. Athaalithu, kan saddexaadna, alcajzu cajaz waa can isticmaalilmaa'i, biyaha isticmaalkooda xaggiisana laga cajaso. Fayatayamamu, markaas waa booraysanayaa alcaajisu kii ka caajisay can isticmaalihi, isticmaalilmaa'i. Markaan damiirkan halkan biyahana loo celinaya, asagu wuxuu leeyahay marjic. Wayakuunu, wuxuuna ahaanayaa huwa tayamumku booraysigu can ilaxdaathi, xadathyaasha xaggooda, kullihaa dhammaanteed. Xadathyaashu marna waa laba qaybood, marna waa saddex qaybood. Xadathun asqar wa xadathun awsad wa xadathun akbara la yidhaha. Xadathun asqar waa wixii maaragtay weese keliya waajibiya. Awsadkana janaabada la yidhaahdaa, akbarkana waa caadada iyo wixii lamid ah oo ka sii weyn. Marka saddexda qayboodba waa laga booraysanayaa uu leeyahay xaalku haddii uu sidaas noqdo. Can ilaxdaathi kulliha, axdaastoo dhan yaa maaragta booraysigu ka imaanayaa. Wayastabiixu, wuxuuna ku bannaysanayaa bihi booraysigii aljunubu, kan janaabada qaba, iyo wal xaa'idu, midii xaa'idada ahayd oo caadada qabtay, Maa yastabiixaani wixii ay ku bannaysanayeen bilgusli qubayska, wadalika kasalaati salaadii ay tukan lahaayeen, wa qiraa'ati alqur'aani qur-aankii ay akhrin lahaayeen, mimaa yubaaxu bilgusli qubayska waxa wixii lagu bannay jiray yaa booraysiguna ku bannaanaanaya, ilaa booskii qubaysku ku jiraa. Fain axdathaa hadday xadathaan xaa'idkii iyo junubkii bacdahu bacda tayamumi booraysi kadib, xaruma waxaa xaraam ka ah calayhimaa dushooda maa yaxrumu wixii xaraam ku ahay bilxadathi xadadka yar, sida salaadii iyo dawaafkii iyo waxyaabahaas. Waayahay, walilcajzi cajaskiibuu u sugnaaday asbaabun sababyaal, wa asbaabun sababyaal baa lilcajzi cajaska u sugan. Yacni shardiga saddexaad waxa weeye alcajzu can isticmaali ilmaai, kayfiyat lcajzi uu rabaa inuu sharxo. Cajasku asbaabuu leeyahay, axaduhaa asbaabta midkood faqdulmaa'i biyihii la weyntooda weeye. Waa cajzi xisi ah, xisi baa la yidhaahdaa, waa la waayey biyihii. Fa in tayaqana hadduu hubsado qofka doonayahay inuu tukado mathal cadamahu cadamalmaa'i biyaha weyntooda, tayamama waa booraysanayaa bilaa dalabin raadin la'aan, inuu raadiyo biyo loogama rabo haddii ay u huban tahay biyo la'aantu. Wain tawahama hadduu maleeyo wujuudahu biyaha inuu helayana, wajaba waxaa waajiba dalabuhu inuu raadiyo min raxlihi meeshuu degan yahu ka raadinayaa maskankiisa, wa rufqatihi rafiiqyadiisa safarka la socda. Rufqada wuxuu uga cabirayaa biyo la'aanta waxaa u badan qofka musaafirka. Xataa intii ayuu ka raadinayaa yastawcibahum rafiiqyadii ou ka camiimo oo dhammaantood uu maaragtay ka raadiyo biyahaas, ow amase xataa intii laa yabqa ousan ka harin min alwaqti salaada waqtigeedii ilaa maa waqti maahane waqtigaasoo yasacu uu waasic noqonayaa salaata salaadii ah waxaa ka haray waqtigeedii in iyada la eg bes. Mar hadduu ka baxo salaada waqtigeedii inuu ka baxo waa booraysanayaa, sii raadin maayo biyaha. Walaa yajibu ma waajibo adalabu raadintu min kulli waaxidin qof kasta oo rafiiqyadii ka mid ah bicaynihi cayntiisa inuu uga raadiye ma waajibto, bal yunaadii wuxuu kor ula dhawaaqayaa man qofkeeba macahu micigiisa maa un biyo yihiin walow bithamani lacag ba ha siisanaye, waryaa biyahaya lacag ba ha siisanaya ou leeyahay, codkaasuu gaarsiinaya. Laakiin qof walba biyo ma hayda inuu yidhaha inta gooni ugu tago shardi maaha. Waayahay, uma yanduru markaas kadib wuxuu fiirinayaa xawaalayhi gaararkiisa, in kaana haddii uu yahay fii ardin dhul dhexdii ardadaasoo mustawiyatin sinan, wa ilaa dhul kala koreeya haddii uu joogo taradada waa noqnoqonayaa ilaa xaddi lgawthi gargaarka xadkiisa intii ka ah. Xadulqawth maxaa la yidhaahdaa? Waa huwa xadulqawthku baxaysu makaan weeye low istakaatha hadduu ka gargaar dalbo birufqatihi rafiiqyadiisa maca ishtiqaalihim shuqloomidooda micigeeda biaqwaalihim hadalladooda ay ku shuqloon yihiin iyo wa afcaalihim ficiladooda, la agaathuuhu ay u gargaari lahaayeen. War ii gargaaroy hadduu yidhahdo meeshuu codkaas kala gaaro kaasaa xadulqawthi la yidhahdaa, meelan aad u fogeyn way codkaa u gaaro. In lam yakhaf hadduusan ka cabsan darara nafsin naf dhibkeed, ow maalin ow darara maalin ama maal dhibki, ow amase sidaas kor ugu yeeri maayee sacida wuxuu fuulayaa jabalan buur saqiiran oo yar oo qariiban u dhow rufuqada, markaasuu dhawaaqii ku dhawaaqayaa. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi an yaqaca dalabu biyo raadintu waa inay dhacdaa bacda dukhuuli lwaqti waqtiga salaadu markuu galo kadib. Fain dalaba hadduu biyihii raadiyo bacda dukhuuli lwaqti oo falam yajidhu biyihii ousan helin, oo watayamama ou booraysto, oo wamakatha uu ku dhagaado mawdicahu makaankiisii, oo waaraada ou doono fardan aakhara an yusalliya inuu tukado fardan aakhara farad kale inuu tukadou doonay, kala qaad. Fain lam yaxduth hadduusan soo kordhin ousan soo darin maa shay shaygaasoo yuuhimu moodsiinaya ma ambiyo, wa kaana ouna ahaado qofkaani tayaqana mid hubsaday markii hore alcadama inaan biyo la arag, alcadama biyo weyntii bidalabi dalabkiina uu ku hubsaday dalabkii awali ee hore, tayamama waa booraysanayaa bilaa dalabin dalab la'aan. Ahay dalab labaad loogama baadna, maxaa yeelay cadamka ayaa u hubanaa dalabkii hore, wax ka bedelana lama hayo.
Wain lam yatayaqanhu, hadduusan hubsan cadamkii, hu'daas cadamka loo celinaya. Wain lam yatayaqan, hadduusan hubsan hu cadamulmaa'i, ow amase wajada cadamulmaa'i, marka hore waa hubsaday laakiin wuxuu helay kadib maa yuuhimuhu, wax moodsiinaya in biyo la heli karo. Wadaalika ka saxaabin, daruur ay suurtagal tahay inay da'do iyo wixii lamida wey. Wa rakbin, safarey weeye ay suurtagal tahay inay biyo wataan. Wajaba dalabu laana, hadda waa inuu raadiyaa, waajibay ku tahay inuu markaas dalbo. Ilaa min raxlihi, maskankiisii meeshii uu deganaay maahan, inta kale uu ka raadinaya. Raxliguna waa u ban yahay inaan biyo uga dambaynin. Wain tayaqana, hadduu hubsado wujuudalmaa'i, biyihii la helidooda, calaa masaafatin, masaafa laga helayaa, masaafadaasoo yataradadu oo uu laalaabto ilayhaa iyada intii ka almusaafiru, qofka safrayaahi, lilixtidaabi, qoryo gurasho, waalixtishaashi, iyo xoola daajin. Meesha uu xoolaha soo daajinayo racyulghanamka oo uu ku tago racyulghanamka, ariga iyo ilaalintooda, oo uu ku foofin karo qofka musaafirka ama uu qoryaha ka soo guran karo, hadduu ogaado inuu biyo ka helayo masaafo qadarkaas jirta. Wahiya iyaduna fawqa xadilqawthi, xadulqawthki hadda aan soo sheegnay ayay xoogaa ka sarraysaahe. Ow amase calima, hadduu ogaado annahu qofku yasiluhu, biyaha inuu gaarayo, bixafrin, qoditaan uu ku gaarayaa, qariibin oo dhow, meelo faarfaarahuu joogaahu biyaha wax yar markii la qodo ay iska soo burqanayaan, wajaba qasduhu, inuu biyahaas u qastahay waa waajib, in lam yakhaf, hadduusan ka baqin, dararan, dhib. Wain kaana, haddii uu yahay meesha biyaha laga helayahay fawqa daalika, qadarkaas wax ka sarreeyo ka fog, falahu, wuxuu leeyahay atayamumu, inuu booraysto. Walaakin in tayaqana, hadduu hubsado annahu qofku low sabara, hadduu adkaysto, ilaa aakhiri lwaqti, waqtiga aakhirkiisa inta laga gaarayo, lawajadahu, inuu biyaha helayo, faintidaaruhu, biyaha inuu sugto, afdalu, ka fadli badan inuu booraysto. Wain danna, hadduu maleeyo kayra daalika, kaas kayrkii oo ah inuusan maaragtay aakhirulwaqtiga biyihii helaynin, fal afdalu, kan fadliga badani, atayamumu, inuu booraysto weeye, awalalwaqti, waqtiga awalkiisa. Walow wahabahu, qofkii biyo la'aantahay hadduu u hibeeyo insaanun, insaan baa wuxuu hibe ahaan u siiyey maaan biyo, ow amase aqradahu, kii biyaha la-aybu wuxuu amaahiyey insaan iyaahu biyihii, ow amase acaarahu, wuxuu caariyeeyey dalwan, wadaan ou ceel ka soo dara karo, laazimahu, waxaa ku laazima qofka biyo la'aanta alqabuulu, inuu intaas aqbalo, ilaa hibada iyo iqraadka iyo icaaradu manne ma lahan. Wain wahabahu, hadduu u hibeeyo marka biyihii uu soo hibeeyey, ow aqradahu, aan halkaas kugu celiyo, wain wahabahu, qofkii biyo la'aantahay hadduu u hibeeyo, ow aqradahu, ama uu amaahiyo, thamanahumaa, labadoodii lacagtoodii, ama biyihii ama dalowguu soo darsan lahay, waxyaabahaas uu u hibeeyey, falaa, markaas waajibkuma ahan inuu aqbalo. Falaa yalzamu alqabuulu weeye, aqbal waajib kuma ahan, maxaa yeelay kuwan waa loogu mana sheegan karaa. Mar haddaad thaman aragtid, mana sheegashay daba socotaa, marka kuwii hore waa ka duwan tahay dhe. Wain wajada, hadduu helayo almaaa, biyihii, awidalwa, ama wadaantii uu biyaha soo daran lahaa, yubaacaani xaal yihiin labadoodu kuwa lagu gadayo oo beec ku ah, bithamani mithlihi, asagoo kale, mid walbaba asagoo kale lacagtiisa, walxaal huwa thamankaas uu joogaana thamanuhu, lacagtiisii uu yahay thamanulmaai aw idalwi fii dalika almawdici, meeshaasna thaman ugu ah, wadalika alwaqti, wa fii dalika alwaqti, waqtigaas oo isagu biyaha iyo dalowga helaya iyagoo beecana thamankaas uu joogo oo aan ziyaado la saarin, lazimahu shiraa'uhu, inuu soo gataa waajib ku ah, in wajada, hadduu helayo thamanahu, lacagta uu joogo dalowga ama biyuhu, faadilan xaalu yahay thamanku mid ka dheeraada can daynin, dayn lagu leeyahay, walow mu'ajalan, mid la madlayba ha ahaado daynkaasi oo muddaysan, wa can mu'nati safarihi, safarkiisa qarashkiisana dheeraadka ah, dahaaban, tegitaanka uu sii socdo, iyo wa rujuucan, soo laabashada. Fa in imtanaca, hadduu ka reebtoomo oo uu diido qofkii biyaha haystay min beycihi, biyaha inuu ka gado, Kii biyaha haystaa yidhi waxba kaa gadi maayo. Walxaal huwa midka biyaha haystaana mustaqnin ou ka deeqtoon yahay canhu biyahaas oo u diidayo. Lam ya'khudhu midka biyo la'aantaahay biyaha ku qaadan maayo qasban xoog, macnaha ka xoogi maayo, dhici maayo weeye, ilaa licadashin oon darti maahane. Haddaad oon u dhimanaysid oo nafsadaada aada oon ugu dhimanaysid ama aadami muxtaram oo kale aad u dhimanaysid, hadde markaas xaalku waa adag yahay, naftii inaad badbaadisaa la rabaa. Walow wajada hadduu helayo qofkii marka biyo la'aanta ahaa bacda maa'in biyo qaarkooduu helayaa, biyahaasoo laa yakfi aan ku fillayn dahaaratahu dahaaradiisii, weese uma wada galaan ama qubays uma wada galaan, hadba dahaaradii oo u baahnaa biyuhu kuma filla, waxoogaa yaruu heli karaa. Lazimahu waxaa waajibku oo laazimku ah isticmaaluhu intuu heli karo inuu isticmaalo intay u gaarto. Uma markay ka dhammaadaan intii uu haystay welina aan dahaaradii u dhammaystirmin, tayamama wuxuu beeraysanayaa lilbaaqi inta soo horto biyo la'aanta. Falmuxdithu qofka xadadka asqarkaa qabaahay yudahiru biyaha aan ku fillayn oo hela wuxuu ku dahirayaa wejhahu wejigiisa, uma yadayhi labadiisa gacmood cala tartiib, saasuu ku wadaa intay ka dhammaanayaan. Waljunuubu midka janaabada qaboo raba inuu qubaystaana yabda-u wuxuu ka bilaabayaa jirkiisa bimaa shaaa meeshuu doono. Wayundabu laakiin waxaa la sunneeyaa taqdiimu aclaa badanihi jirkiisa qaybta sare inuu ka bilaabo oo uu hormarsho. Taqdiimu aclaa badanihi jirkiisa qaybta sare inuu hormariyo. Horey waa anaga qubayska u soo marnay in madaxa laga bilaabayo, marka inuu kor ka soo bilaabo maadaama qubayskii ay isdhaan dhammayn biyuhu yaa la rabaa. Asababu sababka athaani ee labaad waa kii yidhi cajasku asbaabuu leeyahay. Sababka koobaad faqdulmaa'i, intaas faqdulmaa uu ka baxshay. Asabab athaani sababka labaadna khawfu cadashi nafsihi, naftiisa oonkeeda ka cabsashadeeda wey. Wa rufqatihi wa khawfu cadashi rufqatihi rafiiqyadiisa oonkooda ka cabsashadii wey. Wa xayawaanin wa khawfu cadashi xayawaanin nafley, xayawaanka nafleygaa la yidhaahdaa, oonkii ka cabsashadii wey. Xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyo, xayawaankaasoo macahu isaga micigiisa ah. Hayrulmuxtaramka de awalan maaragtay qoladii lixda ahayd weeye, aan bareega loo qabanayn, gaalkii xarbiga ahay iyo murtadkii iyo zaanigii muxsanka ahaa iyo doofaarka iyo eyga faylagoyska iyo kuwaas maaragtay, iyaga hadde hortooda maaragtay lagu weesaysanaya ama lagu qubaysanaya iyagoo oonu baktina. Laakiin xayawaan muxtarama haddii uu jiro, xayawaankaas muxtaramka aha la tixgelinaya, walow fi lmustaqbali, mustaqbalka dambeba ha ahaado, hadhow kuwa oomaya biyo kalena aan loo hayn. Cabsida oonkaas yaa sababka labaada. Wayaxrumu waxaa xaraamuu yidhi alwuduu'u qofku inuu ku weysaysto xiina idin waqtigaas naftiisa ama rafiiqyadiisa ama xayawaanka muxtaramka ah oo la jira ay oonka u dhimanayaan. Fayatasawadu wuxuu zaad u siinayaa biyahaas ou haysto lirufqatihi rafiiqyadiisa, wayatayamamu isaguna waa booraysanayaa bilaa icaadatin isagoon salaada soo celinayn. Athaalithu sababka saddexaad oo cajaska ka midihi maradun jiro weeye, maradkaasoo yakhaafu uu ka baqayo qofku macahu maradka micigiisa talafa nafsi, hadduu biyo isticmaalo talafa nafsi naftiisu inay talfayso ay dhimanayso, ow talafa cudwin ama xubin inay ka dhimanayso, ow fawaata manfacati cudwin ama xubin nafcigeedu inuu tegayo, xubina qalalaysa, ow amase xuduutha makhuufin mid laga cabsado soo durinti, ow ziyaadata maradin ama jiro haysay inay ku badanayso, ow ta'khiira albur'i ama bogsashadii dhaawiciisii bogsan lahay inay dibdhigayso, ow shiddata alamin ama xanuun haya inay ku sii daraanshihiisa oo ay ku sii badinayso, shiddata alamin xanuun daraanshihi, ow amase shay-an buu ka baqayaa shaygaasoo faaxishan foolxunkaasoo fii cudwin xubin dhexdeeda, xubintaasoo daahirin muuqata, wejiguu ka garaafaynayaa ama gacmaha iyo wax lamida. Intaas haddii uu ka baqo cajiskay ka mid tahay, laga cajisay biyihii inaan lagu isticmaali karinin dahaar ahaan. Wayactamidu wuxuuna u cuskanayaa fiihi shaygaas dhexdiisa, waxaas hadda la soo sheegay, jiradu inay ku kordhayso biyahan haddaa isticmaashid, bogsashadii dhaawacu inuu dib dhacayo, xanuunkii inuu kugu kordhayo, foolxumo mahartaa inuu xubinta ku reebay, waxaasoo dhan wuxuu u cuskanayaa macrifatahu aqoontiisa hadduu aqoon u leeyahay. Haddausan aqoon u lahaynna, aqoontu waxay ku timaadaa cilmu dibiga inaad taqaadee ama aad tajribo leedahay.
Ow amase wuxuu cuskanayaa dabiiban, dhakhtar yaqaana, dabiibkaasoo yaqbalu ou ka aqbalayo fiihi dabiibka dhexdiisa, fiihi shayga dhexdiisa uu maaragta uu ka aqbalayo khabarahu, warka uu sheego oo khabarkaa fiihi fi lkhawfi way cabsidaas aad intaa ka cabsanaysid yaad waxaad u cuskanaysaa aqoontaada ama dhakhtar aad ka aqbalaysid. Bian yakuuna cadla riwaayatin, waa inuu cadlu riwaaye yahay dheh, ninba ha ahaado, naag dhakhtaradaba ha ahaato. Fa in khaafa, hadduu ka baqo, min jurxin dhaawac, dhaawacuu ka baqay inuu biyaha u isticmaalo ama qubays ama weyso, walxaal laa saatira, wax asturaana fiihi dhaawaca korkiisa uusan ahayn oo kab iyo wax saaran midna lama arko, gasala wuxuu dhaqayaa asaxiixa xubinta intafayow biaqsal mumkini, kan suuraaba kan ugu fog. Yacni meesha dhaawaca haddii biyaha taabsiimaydide aadaad ugu dhowaanaysaa. Aqsal mumkin, inta dhaqidda saxiixu ay suurowdo kasoo kala tegi maysid. Falaa yatruku, ka tegi maayo xubinta inta saxiixa ah ilaa maa shay maahani, shaygaasoo low qasalahu hadduu dhaqo tacaddaa oo dhaqitaanku uu gudbayo ila ljurxi, dhaawac dheh, dhaawac laftiisa inaad gaarsiisaan biyaha la ogolayn. Watayamama wuxuuna u booraysanayaa liljurxi, dhaawaca darti. Xaggaad ka booraysanay? Ma dhaawaca laftiisaad boor ka marine? Maya, filwajhi, wejiguu ka booraysanaya isagoo dhaawaca darti u booraysanaya. Walyadayni, labada gacmood, fii waqti jawaasi gasli lcaliili, gacanta xubinta jiran, caliilka xubinta xanuunsan, xubinta jiran dhaqmaheedii bannaan ahaanshihiisa waqtigiisa yaad soo booraysanaysaa. Gacantaas midigtaa dhaawacu kaaga yaalaa. Goormaa marka la dhaqi karaa gacanta midigtaa? Markii weese la yidhaahdo, wejiga markaad soo dhaqdid kadib wey, markaas kabacdeed u booraysan kartaa waqtigeedii marka la joogo. Wuxuu yidhi faljunuubu, qofka janaabada qabaahay, yatayamamu, waa booraysanayaa matashaa, markuu doono. Waalmuxdithu, laakiin midka xadadka iyo asqarkaa qabaahay, laa yantaqilu, kama guuri karo, can cudwin, xubin dahaaradeed booraysigeed, xataa yakmula, ilaa uu dhammaystiro, khaslan, intafayow dhaqideeda, wa tayamuman, iyo booraysigeedaba. Xubintaas ilaa xubintaasaad dhamaysid kama gudbi kartid. Xubintaas ilaa dhamaysid kama gudbi kartid. Wejigaad mathalan u booraysanaysaa, wejigaa dhaawacu kaaga yaalla, inkastoo hadhow in la soo celiyo ay noqonayso salaada mar haddii wejiga acdaau tayamum waxaa la yidhaahdaa wejiga iyo labada gacmood, saddexdaas xubnood xubin ka mid ah haddii dhaawacu ku yaallo, boorka iyo biyaha intaba laga ilaalinayo, salaadaas waa soo celin, kor iyo hoos waa soo celin. Maxaa yeelay weyse buuxdana ma haysid, booraysi buuxana ma haysid. Laakiin xubnaha kale meeshii najaaso la xiriirtay iyo inaysan la xiriirin iyo waxyaabahaasa loo kala qaadaa iyo maaragtay tafaasiil badan oo kutaabaha waaweyn oo fiqiga aan ku tegi doono haddii Allana gaarsiiyo Ilaahay. Marka wuxuu yidhi walmuxdithu, qofka xadadka qabaahi, laa yantaqilu, waa kii weysada laga rabay ogow, laa yantaqilu, ka guuri maayo, can cudwin, xubin xaggeed, xataa yakmula, ilaa uu ka dhammaystiro xubintaas, qaslan, dhaqitaan inta fayow uu ka dhaqo, watayamuman, iyo booraysi uu booraysto, muqadiman xaalu yaa mid hormarinaya dhaqidda iyo booraysiga. Maa shaaa, wuxuu doono ayuu hormarinaya, laakiin waxaa wanaagsana la yidhaha in booraysiga la hormariyo, markaas kadibna la dhaqo xubinta inta fayow. Labadaba isku daraysaa. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, labadiisa xubnood, laba xubnoodaa dhaawac uga yaalla, fayajibu, waxaa waajibaya, tayamumaani, laba booraysi. Ila laba xubnooda loo kala booraysanaya midba waktigeeda waayahay. Walaa yajuusu, ma banaana, masxul jurxi, dhaawicii inaad masaxdid ma banaana. Asaga booraysi marin bilmaa ay biyana ku masaxdid dhaawicii, mar haddii aan wax kaba hoo saaran la arag, meesha dhaawaca biyaha marin maysid. Wain lam yadurahu, yasanba dhibine hay ee wuxuu xiiladaysanaya, bal yataladafu, wuxuu xiiladaysanayaa biqasli saxiixi, inta fayow inuu ka dhaqo. Hay, inta fayow inuu ka dhaqaa la rabaa dheh. Waa yahay, casharku waa dheer yahay. Fain kaana aljurxu, hoos badana ku leexan mayno caawa haddii Ilahay yihahdo, matnigaa dheer. Fain kaana arixla dawiila. Fain kaana aljurxu, dhaawucu hadduu ahaado, calaa cudwi tayamumi, booraysiga xubintiisii. Waa masaladan baraarujinayna ogow. Cudwu tayamum waa wejiga iyo labada gacmood. Wajaba, waxaa waajibaya, masxuhu, in lagu masaxo, bituraabi, ciidda. Fain ixtaaja, hadduu u baahdo marka, licisaabatin, calal uu ku xiro, aw amase lasuuqin, laamku waa kordhigan yahay, lasuuqa la yidhaahdaa sharooto, lasuuqu sharootada wey, laasuuqna waa la yidhahdaa, lasuuqna waa la yidhahdaa, magacba iyadaa isku leh.
Sharootada midda meesha dhaawaca iyo lagu dhejiyo weye, waa la yaqaanaan umalaynaa sharooto. Oo amase la suuqin hadduu u baahdo sharooto, oo amase jabiiratin kab oo u baahday meesha la kabniin la saaro meesha, wajaba waxaa waajibaya wadcuhaa in lagula dejiyo ama sharootadaas ama calalkaas ama kabkaas calaa duhrin dahaaro korkeed. Meesha horta nijaasada iyo waxoo dhan ka dhaq, iyadoo dhiigle iyo waxbaha saarin kabke. Walaa yasturu, kuna asturi maayo kabka ama sharootada ama waxa lamidkaa, ilaa maa qadar maahana, qadarkaasoo laabudda aan laga maarmin minhu isaga xaggiisa. Lama rabo ziyaado laga maarmo inaad kabka saartid. Kabka haddaad saartid ziyaadada laga maarmo, markasta salaadaas waa soo celin. Maxaa yeelay inta mutacadirkaahi waa inta kabka aan looga maarmin, laakiin haddaa xoogaa ku dartid markaas adaa isku ciyaaray, salaaddii waa soo celin hadhow. Waxaa la rabaa marka walaa yasturu, ku asturi maayo kabka iyo waxaa lamidkaa, ilaa maa shay maahana, shaygaasoo laabudda minhu aan laga maarmin. Maxaad uga maarmi weyse keliyaad maaragtay yaad kabka saaraysa. Fa in khaafa, hadduu ka baqo qofku, min nascihaa, jabiiradii kabkii inuu siibo ayuu ka baqay, dararan dhib ayuu ka baqay inuu gaaro, wajaba almasxu, inuu masaxaa waajiba noqonaya, calayhaa jabiirada korkeeda, kullihaa dhammaanteed, bilmaa'i biyaad ku masaxaysaa, maca qasli saxiixi, xubintii fayoobeed dhaqitaankeeda micigeeda. Watayamumu booraysiguna kamaa taqadama siisa hormarta weeye, wejiga in labada gacmooda laga booraysanayaa dheh. Mar haddii kab meesha saaran yahay, waa sida dadka ugu badan, haddii kab la saaro iyo haddii sharooto la saaro iyo waxaan waa isku wada xugume. Saddex shay baa lagaa rabaa haddii mar kab uu saaran yahay meesha. Xubinta inta fayow inaad dhaqdo, ama lug ha ahaato ama gacan ha ahaato, xubinta inta fayow dhaq horta. Kow, markaad dhaqdid inta fayow waad booraysanaysaa waktigeedii, xubintaas waktigeedii, haddana biyaad ku masaxaysaa kabka korkiisa. Saddexdaa shay aad isku daraysaa. Mar haddii kabku saaran yahay dheh, xubnihii laga weysaysan jiray, xubinta rabta ha ahaato. Taas weeye miduu ka hadlayahay. Fa in kaanat, haddii ay ahaato jabiiradu, kabku hadduu saaran yahay, fii gayri cudwi tayamumi, booraysiga xubintiisii xubin aan ahayn, wejigiiyo labada gacmood maahan kabku meeshuu saaran yahay, lam yajib masxuhaa bituraabin, ciid in lagu masaxa ay waajib noqon mayso uu leeyahay. Fain araada, hadduu doono, an yusaliya, inuu tukado, faradan, farad buu doonayaa inuu tukado, faradkaas oo aakhara kale, lam yucid, soo celin maayo, aljunubu, kii janaabada qabay, qaslan, dhaqitaan labaad soo celin maayo. Wakadaa waxaa la mida almuxdithu, kii xadathay xadathan asqara, isaguna soo celin maayo dhaqitaan, lianna alfarda anahu lam yaxduth. Waqiila waxaa la yidhi, masaladu laa tazaalu taxta khilaafin. Waqiila waxaa la yidhi yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, maa bacda caliilihi, xubintiisii jiraneed wixii ka dambeeya ayuu dhaqayaa. Wain wadica, haddii lagu dejiyo kabkii, bilaa duhrin, dahaaro la'aan, wajaba nascu, in la siibaa waa waajib. Fain khaafa, haddii uu ka baqo marka siibidii ou dhib uga baqo, dhakhtarkiyaa kugu yidhaha isku taaban, facala, wuxuu samaynayaa maa taqadama, wixii hormaray buu samaynayaa, oo xubinta intafayow inuu dhaqo iyo ah inuu soo booraysto waayahay, walxaal huwa isaguna aathimun uu dambaabayo. Maxaa yeelay waxaa waajib ku ahaa inuu daahir meesho ah uu ku dejiyo kabka. Wa yuciidu salaata, salaadaasna waa soo celinaya, maxaa yeele dahaaro laguma kabin. Wuxuu yidhi walaa yuciidu, salaada soo celin maayo, in wudica, haddii lagula dejiyo kabka, calaa duhurin, dahaaro, walam yakun, meesha kabka la saarana uusan ahayn, fii acdaa'i tayamumi, xubnihii laga booraysanaya oo wejiga iyo labada gacmooda. Walaa man, qofna sooma celiya buu yidhi, qofkaasoo tayamama u booraystay limaradin, jiro, ow jurxin, ama dhaawacoo, bilaa saatirin, astur la'aana, oo wax kaba iyo midna aysan saarayn, ilaa man qof maahane, qofkaasoo bijurxihi, dhaawiciisa, damun, dhiig ku sugan yahay, dhiiggaasoo kathiirun badan, kaasoo yakhaafu uu ka baqayo min gaslihi, inuu dhaqo, fa yuciidu, kaas waa soo celinayaan, maxaa yeele waa cudur naadira. Walow khaafa, hadduu ka baqo, min shiddati albardi, qabowga daraanshihiisa wuxuu uga baqay, maradan, jiro, jiradaasoo mimaa kii ka mida taqadama soo hormaray, oo noocyadii kala duwanaaya oo aan soo marnay ah, ee bogsashadii iyo dib dhacaysa iyo xanuun ziyaadaah oo imaanaya iyo waxyaabahaas, walxaal lam yaqdir, ousanna awoodin, calaa taskhiinilmaa'i, biyaha kululayntooda, biyahana ma kululaysa karo, ow amase ousan awoodin, wowdaas bimacnaa oo weeye, tadfi'ati cudwin, xubin kulaalideed, biyaha dabka iyo marka la shido xoogaa qabowga iyo laysaga kicinayo, kulaalka nooca la yidhaahdo.
Waayahay, tayamama waa booraysanayaa dheh, wuxuu ku kulaalo maaragta uu qabowga uga saarana ma hayo, wuxuu biyaha ku kululeeyana ma hayo. Tayamama waa booraysanaya, waa acaada, waana soo celinayaa, iyo biyo la-aan maahan hawshii. Waman faqada, qofkii waaya maaan biyo iyo wa turaaban ciid, faaqidu dahurayna la yidhaha, labadii lagu dahaaro qaadan jiray midna ma hayo. Wajaba waxaa waajib ku ah an yusaliya inuu tukado alfarda, salaada faradka keliyuu tukanaya, waxdahu xaalu yaha keligii faradku, wax kale ku dari maayo faradka. Wayuciida an yusaliya alfarda, faradka inuu tukado waxdahu xaalu yaha faradku keligii, wayuciida ouna soo celiyo salaadaas idaa wajada markuu helo almaa biyo aw ituraaba ama ciiddii ou ka helo xaysu makaan, turaabkay la socotaa, xaysu makaan ayuu ciiddii ka helay. Yusqidu tayamumu, booraysigu uu ridayo alicaadata, soo celintii salaada. Waxaa la yidhaahdaa qofka mutayamimkaa hadduu ku booraysto, macnaha hadduu joogo markuu booraysanayo meel biyo la-aantu u qaalib tahay, soo celi maayo salaadaas. Haddii laakiin uu joogo meel biyuhu qaalib u yihiin, laakiin markaas uun la la'yahay, waa soo celinayaa. Marka wuxuu ku yidhi qofkaani marka hore waa tukaday isagoo aan booraysan, weesana qabin ayuu tukaday, maxaa yeele labadii midna ma hayo. Waman faqada, qofka waaya maaan biyuhu ku weysaysan lahay ma haysto, wa turaaban ciiddii beddelka ka ahaydna ma hayo, labadii lagu dahaaro qaadan jiray markuu waayo, salaaddii waktigeediina soo galay, iska joogi maayo, xurmatulwaqti uu tukanayaa, waqtigaas inuu salaad la-aan dhaafaa la diidayaa. Marka wajaba an yusaliya alfarda, faradkuu tukanayaa waxdahu, sunno falasho lama arko, se dahaaraba ma qabtide. Wa yuciida, waana soo celinaya, idaa wajada almaa, biyo markuu helo ayuu maaragtay inta weysaysto salaaddii faradkaad soo celinaa. Awi turaaba ama ciid markuu helo, biyo ma uusan helin laakiin wuxuu helay ciid, xaysu makaanoo yusqidu tayamumu, booraysigu uu ridayo alicaadata, soo celintii, meel biyo la-aantu qaalib u tahay oo booraysigii ka helay. Markaas booraysigaas hadduu booraysto salaadda sooma celiyeen soo maaha, waa soo celinaya salaaddii uu boor la-aan iyo biyo la-aan tukaday. Laakiin meel maaragtay ay u qaalib tahay wujuudulmaa hadduu ku booraysto salaaddii waa soo celin lahay soo maaha. Salaadda waa salaad tagtay haddeer haddaad haddana booraysatid, hadhow markaa biyo heshid waa soo celinay. Maxaa yeelay salaadan boorka aad ku tukanaysahay waa boorkii la soo celin jiray salaada. Taas way miduu ka hadlaya. Marka dib uu masalada dambe ka keenaaho wuxuu yidhi falaa yuciidu, soo celin maayo salaada, idaa wajada turaaban, ciidda hadduu ka helo, filxadari, meel wujuudulmaa uu qaalib yahay. Xadarka waxaa la yidhahdaa meesha nagadiga lagu neg yahay, laakiin hadda waxaa loo wadaa makaanu yaglibu fiihi wujuudulmaa. Marka wax faa'iidahu ku sugan lama arko inuu soo celiyo hadduu ciiddii ka helo meel wujuudulmaa ay qaalib u tahay, ilaa mar kastaba salaadaas waa soo celin markii biyo la arke. Labadaas masale u kala qaadaya. Wa waajibaatuhu, waajibaatu tayamumi, booraysiga waajibaadkiisu sabcatun, toddobo weeye, waa toddobo waa yahay, toddobo weeye. Alawalu, kan hore, anniyatu, inuu niyeysto weeye qofku. Oo muxuu niyeysanayaa? Fayanwi, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata fardi salaati, salaaddii faradka ahayd banaysashadeeda, aw istibaaxata muftaqirin, ama mid u baahan banaysashadii, ila dahaarati, dahaaro. Walaa yakfii, kaafin maayo, niyatu rafci lxadathi, xadadka la koryeelidiisa inuu niyeysto, walaa fardi tayamumi, walaa niyatu fardi tayamumna, booraysiga waajibkiisii niyadiisuna ma kaafinayso. Waxaani dahaaro kaamila maahan. Istibaaxatu salaah ow istibaaxatu muftaqirin ilaa dahaaratin weeye. Marka istibaaxadaasaad niyeysanaysaa, banaysigaas. Fa in tayamamaha, qofku hadduu u booraysto, lifardin, farad darti hadduu u booraysanayo, wajaba, waxaa waajibaya niyatu lfardiyati, faradnimadii inuu niyeysto. Laa tacyiinuhu, laakiin faradka u booraysanaa inuu cayinaahay ma waajibin, tacyiinkaasoo min duhrin, duhrin duhur ah, ow casrin aw casr, ama salaadihii kale. Bal low nawaa, hadduu niyeysto, farda duhri, duhurka faradka inuu u booraysanayo, istabaaxa, wuxuu ku banaysan karaa bihi boorkii alcasra, casr, maxaa yeele tacyiinku waajib maahayn. Walow nawaa, hadduu niyeysto, fardan, salaad farada inuu booraysanayo, wa naflan, iyo salaad sunna inuu booraysana, labadaba ubiixaa, labadaba waa loo banaynayaa. Ow amase naflan sunno uu booraystay, aw janaasatan ama janaaso, aw isalaata ama salaad iska mudlaqa, lam yastabix ilfarda, faradka ma banaysanayo. Fard waa inaad u niyeysataa. Ow amase fardan buu u niyeystay, Farad keliya u niyeystay, falahu wuxuu leeyahay annaflu inuu sunno fasho munfaridan, xaaluu yahay keligii. Nafligu waa u bannaan yahay isagoo keligii ah. Wakada naflu waana lami, waxaa kaloo lamida sunno falashada oo qablahu ka horeysa faradkii, wa bacdahu tan ka dambaysa, fi lwaqti waqtigii dhexdiisa, iyo wa bacdahu kadibtiisba. Wayajibu waxaa waajibaya buu yihi qarnuhaa niyada booraysiga in lala xiriiriyo binaqli soo guurinta ciidda la soo guurinayo. Wastidaamatuhaa niyadaasi inay daa'imtana waa waajib ilaa masxi shayin shay masxidii inta laga gaarayo, shaygaasoo min alwajhi wejiga ka mid ah. Athaani kan labaad iyo wathaalithu kan saddexaadba qasdu turaabi ciid loo qasadidii weeye, wa naqluhu iyo turaabka soo guurintiisa. Waayahay, intaas waan isku dayaa oo isku daraa. Wa naqluhu naqlu turaabi iyo turaabkii soo guurintiisa. Waayahay, falow kaana hadduu ahaado marka calaa wejhihi wejigiisa turaabun ciidi tahay, meel godana wejigiisa ku jirta, markaasaa ciidi ku jirta, famasaxa bihi markaasuu ku masaxay wejigii intii kale meeshii ciiddu ku jirtay maahane, oo mase alqathu riixu dabayla waxay ku soo tuurtay caleyhi korkiisa turaab, famasaxa bihi markaasuu wejigii marmariyey, lam yakfi kuma filla. Maxaa yeele sooma rarin labada marba, marna meeshaana wejiga ka mid ahaa ciidda ugu kaydaysneed, marna dabayshaasaa kusoo kor tuurtay ciidda. Inuu soo raraa la rabaa isagoo u qasdo. Walow amara hadduu faro hayrahu kayrkii ayuu wuxuu faray inuu ciiddii u soo raro. Low amara hadduu faro qofkii booraysanayay hayrahu kayrkiisuu faray xataa yamamahu ilaa uu booreeyey kayrku, jaaza waa bannaan yahay. Wain kaana haba ahaado qofka booraysanayahay qaadiran mid naftiisa uu awooda cala aladhari in jarayna haddaan ku socono cala alqowli aladhari qowlka muuqashada badan, iqaamatan lificli maa duunahu maqaama ficlihi. Hay, waa min baabi alqiyaas. Alraabicu kan afaraad iyo walkhaamiso kan shanaadna masxu wejhihi wejigiisa la masixidii weeye, iyo weyadayhi labisa gacmood maca mirfaqayhi labada xusul micigoodana la masaxo. Asaadisu kan lixaadna atartiibu in la kala tartiibiyo weeye. Masaxa wejigaa la hormarinaya, waxaana la dabamarinayaa masaxa labada gacmood. Asaabicu kan toddobaadna kownuhu kownu tayamumi booraysiga aanshihiisii weeye, xaasilan mid kusoo xasilay uu yahay bidarbatayni laba garaacis, laba naqli. Darbada gadhana soo guurintaa laga wadaa, qofku markuu boorka soo qaadayo ayuu ciidda dhulka oo ciidda ku garaacaa gacmahane. Darbatin hal soo qaadis lilweji wejigay u sugnaatay. Aan halkaas ku laabto, darbatayni baan ka bedelaynaa bidarbatayni laba soo garaacis u ahaado ama laba soo qaadis, darbatin uu ahaado hal soo qaadis taasoo lilweji wejiga u sugnaatay, iyo wadarbatin soo qaadis kaloo lilyadayni labada gacmood u sugnaatay. Marka waa laba jeeraad u laabanaysaa, marka koowaad wejigaa usoo qaadaysaa, marka labaadna labada gacmood. Wa qiila waxaa la yidhi in amkana hadduu u suuroobo tayamumkii bidarbatin hal garaacis keliya hadduu ugu suuroobo labadoodaba wejiga iyo labada gacmood, kafaa waa ku filan yahay. Oo haddaysay ku suurowdaa, wadaalika kaasi ka khirqatin weeye, calal calalkaasuu kusoo wada qaadaya iyo wanaxwiha wixii lamida. Markaasuu maaragtay labadoodii mid qaybna wuxuu marinaya wejigii, qaybna wuxuu marinayaa gacmihii. Qowlkani saasuu leeyahay, laakiin waa masale laga rajaxan yahay. Laba jeer in lasoo qaado ayaa la rabaa, saasaa masaladu wuxuu xoog badan tahay. Walaa yajibu ma waajibayo buu yidhi iisaaluhu iisaalu turaabi ciidda in la gaarsiiyo baadina shacrin tin baadinkeed, tintaasoo khafiifin fudud, biyihii lamid maaha. Wa sunanuhu sunanu tayamumi booraysiga sunnooyinkiisu atasmiyatu alla magacaabid weeye, bisinka in la qabto, wa taqdiimu yamiinihi midigtiisa inuu hormariyo. Labada gacmood waa inaad midigta hormarisaa ood bidixda daba marisaa. Waayahay, wa aclaa wajhihi wa taqdiimu aclaa wajhihi wejigiisa qaybta kore inuu hormariyo weeye. Waayahay, wa filyaddi wa sunanuhu sunnooyinkiisa oo filyaddi gacanta dhexdeeda, yadacu wuxuu ku dejinayaa asaabica alyusraa bidixda faraheeda, siwa alibhaami suulka maahan inta kale afarta kale ayuu wuxuu ku dejinayaa calaa duhuuri asaabici alyumnaa siwa alibhaami. Labada suul waad reebaysaa, gooniyaad u reebaysaa. Afarta farood oo kale ayaad waxaad ku aadinaysaa farba far.
Marka yadumu atraafa asaabici awey, yadacu asaabica alyusra, bidixda faraheeda, siwal ibhaami, suulka maahana, wuxuu ku dejinayaa calaa duhuuri asaabici alyumna. Saasaad isu saaraysaa, farba faraad saaraysaa, ma ujeedaa? Farba far, labada suul waa u kaadinaya. Siwal ibhaamiyu ku yidhi, ma ogtahay? Marka midaan gudaheeda yaa midaas dhabarkeeda saaran, ogow. Wuxuu ku yidhi yadacu, wuxuu dejinayaa asaabica alyusraa, gacanta bidix faraheeda, siwal ibhaami, suulka maahane, calaa duhuuri asaabici alyumna, midigta faraheeda dhabarkooda. Sidaasaad isu saartay, waa sinan yihiin, soo maahan? Waxaad samayn laheeduu kuu sheegayaa. Wa yumiruhaa, wuxuuna u marinayaa, wadayaa, ila alkuuci, kuuca inta halkaas kuuc la yidhahdaa, xaggaad wadaysaa, ila alkuuci, kuuca intika. Uma yadumu atraafa asaabicihi ilaa xarafi diraaci wa yumiruhaa ila almirfaqi. Saasaad usoo wadi. Ujeedaan halkaas waa iga harteenaan u malaya halkaas. Marka saasaad usoo wadaysaa, xusulka markaad joogtid yaad gedine, saasaad u gedine, weli xusulkii koraad u haydaa. Markaad, waxaan leeyahay, suulkii koraad u haysaa, markaa suulkaas kala gaartaad kusii daynaya asaga labada suul. Midda kalena sidoo kale ku samaynaysaa. Waa taas wuxuu kuu tilmaamaya sheekhu. Kayfiyadan culamada qaara waxay leeyihiin sunanimadeeda waa laysku haystaa oo sunnooyinka ka mid maahan. Qaarna waxay leeyihiin waa ka mid, laakiin sheekhana wuxuu qabaa inay ka mid tahay kuwad. Marka uma yadumu atraafa asaabicihi, farihiisa darfahooda ayuu wuxuu dumayaa ilaa xarfi diraaci, dhudhunka dhinaciisa. Wa yumiruhaa, wuxuuna u marinayaa ila almirfaqi, xusulka intii ka ah. Uma yudiiru badna kafihi, calaa cashiisa caloosheedu wuxuu ku wareejin usoo wareejinayaa ilaa badni diraaci, dhudhunka calooshiisa intii ka ah. Wa yumiruhaa, sidaasuna usoo marinayaa. Wa ibhaamuhu, xaal suulkiisuna, ibhaamtiisu waa mu'anath, dhinaca carabigu mu'anath ku yahay suulku, marfuucatun, mid kor loo hayo ay tahay. Taabsiimaysid meel kale, suulad suulka markaad gaarsiisay kadib aad asaga saaraysaa, inta ka horeysana koraad u haynaysaa. Fa idaa balaqa, markuu gaaro alkuuca, kuuca markuu soo gaaro meeshan kuuca, masaxa bibadni ibhaami lyusraa, bidixda suulkeeda calooshiisa wuxuu ku masaxayaa dahra ibhaami lyumna, midigta suulkeeda dhabarkiisa. Waasaan hadda u marinay. Uma yamsaxu lyusra, bidixdou ku masaxayaa bilyumna, midigta, kadalika, sidaasoo kale, sidoo kale iyadana u marinaa. Uma yukhalilu, markaas wuxuu dhexgelinayaa asaabicahu, farihiisa. Wayamsaxu ixda raaxatayni, labada calacalood midoodna wuxuu marinaya uu ku masaxayaa bilukhraa, midda kale. Waa qaybta ugu daran oo laysku haysto laleeyahay sunanimadeeda lama hubo, qaarna ay leeyihiin waa sunanimo dheh. Marka dambe oo labada calacalood la saarayo. Wa yukhafifu, wuxuu fududaynayaa algubaara, boorka. Qaabku u fududayn laha, kitaabku waa kitaab mukhtasar ee qaabku u fududayn lahaa ma uusan sheegin, laakiin kitaabaha waaweyn aan ku tegi doonaa laba qaab midkooda boorka loo fududeeya: inaad afuuftid iyo inaad labada maaragtay dhabar isku dhufatid oo saas isku tiraahdid si maaragtay wixii haraya ay u haraan, ama inaad fuuf tiraahdid oo afuuftid. Labadaas midkoodaa lagu fududeeya. Wa yufariqu, waa kala geynayaa, asaabicahu, farihiisa waa kala qaadaya, cinda adarbi, ku garaacista agteeda, cala turaabi, ciidda uu ku garaacayo, fiihimaa, labada darbataynba, labada soo qaadis. Wayajibu, waxaa waajibayaa, nascul khaatami, faraatiga inuu siibo, fi thaaniyati, darbada labaad oo gacmaha la marinayo. Walow axdatha, hadduu xadatho, bacda naqli, markuu turaabkii soo raray, boorkii markuu soo qaaday kadib uu xadathay. Wa bacda masxil weji, wejiga markuu wasaxay kadib, badala, waa burayaa markaas. Oo haddee wixii weysada buri jiray yaa boraysigana burinaya, soo maha? Wawajaba, waxaa waajibaya akhdu thaanin, mar labaad inuu soo qaado yaa waajib ku noqon. Waxbaan ka soo tegi, wax miyaan ka tegi? Wawajaba, waxaa waajibaya akhdu thaanin, mar labaad inuu mid labaad soo qaado yaa waajib ku noqonaysa. Wayabdulu, waa buraa, tayamumu, booraysiga, can ilwuduu'i, weysada xaggeeda laga booraystay, weyse la'aanta, binawaaqid alwuduu'i, weysada kuwa buriya ayuu ku burayaa tayamumkaasina. Wa bitawahumi qudratihi, qofka awoodidiisa malaynteeda uu ku burayaa tayamumka, calaa maain, biyo uu awoodo, biyahaasoo yajibu uu waajibayo isticmaalo, inuu isticmaalo waa maleeyey. Wadalika ka ru'yati saraabin, dhaandabagaalle arkidiisa, wiira wiiraha meesha bannaan oo qoraxdu qabatood moodid in biyo walac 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 ka leeyihiina saraabka la yidhahda, dhaandabagaallay dhihi jireen, ama wiira wiira qofba se u yaqaano.
Oo mase rakbin safarey ay suurtagal tahay inay biyo wataan uu kor uga jeedo soo socda, markaasuu is yiri waamaa biyo laga helaa qabla salaati, salaadii ka hor, ow amase fiihaa, salaadii dhexdeeda. Wa kaanad waxayna ahayd salaadu markaas mimaa salaadii tucaadu la soo celiyo, wadaalika salaada la soo celiyo booraysigeedu ka tayamumi xaadirin, qof xaadir ah oo jooga meel biyahu u qaalib yihiin booraysigiisa weye, lifaqdilmaay, biyola-aan oo u booraysta. Fain lam tucad, haddaan salaadii la soo celinaynin markii la booraysto, wadaalika salaadaan la soo celinaya ka tayamumi musaafirin, qof musaafir ah booraysigiisii oo kale weeye. Waxaa musaafirka looga cabiray meesha sida qaalibka biyo la'aan ayuu la kulmaa. Sharxaas hoose haddaad fiirisid, ka tayamumi musaafirin, mid safray safaran safar dawiilan oo dheer. Qad calimta, waxaad ogaatay oo hor sharxa u soo sheegay, ana almidaara, midaarka laga fiirinayaahi, calaa ana almaxalla, meeshuu ku booraysanayaahi, mima kii xaggiisa inay tahay yaqlibu uu qaalib yahay fiihi dhexdiisa cadamulmaa'i wey. Haddii marka sidaas uu yahay, fa idaa kaana kadalika falaa yaqdacuhaa, markaas goy maayo salaadii, wayutimuhaa, waa dhammaystiraya, watujzihu, waana u gudaysaa, ile walba salaada sooma celiyeene. Walaakin yundabu, waxaa la sunneeyaa qadcuhaa inuu iska gooyo, liyasta'nifaha, soo u soo cusboonaysiiyo, biwuduu'in, maca wuduu'in, weyse micigeed. Wain ra'aahu, hadduu arko biyihi, fii naflin, sunno dhexdeed xaal uu yahay, wanawaa walxaal qad nawaa ouna niyeystay cadadan, tirow niyeystay ragcooyin ah, atamahu, waa dhammaystirayaa, maxaa yeelay niyeysigiiyu kalfardi oo kala noqday. Wa ilaa hadduusan cadad niyeysan fa ragcatayni, laba ragcuu ku gaabsanayaa. Walaa yajuusu, ma bannaana, bitayamumin, hal booraysi kuma bannaana, akharu, wax ka badan, min fariidatin, hal fariido, taasoo waaxidatin keliya, taasoo maktuubatin la farad yeelay oo salaadaha shanta ah, oo manduuratin ama la nadray, ila nadarku waajib uu ka dhigaa shaygii sunnada ahaaye. Wuxuu leeyahay shay salaad farad haddaad tukanaysid, hal boor halkii booraysiba hal salaadaha la ogol yahay, laba salaadood hal oo waajib ah hal booraysi laguma tukan karo. Wamaa shayna waa ku tukanayaa halka booraysi shaygaasoo shaa uu doono oo min annawaafili, sunnooyinka ah, iyo waljanaa'isi, janaasooyinka dheh. Sidaas uu leeyahay oo janaasadii iyada waa uu ka saaray dheh, maktuubadii uu dhinac uga baxshay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.